Hooyo garashalaha ku gardaadiso oo golo joogsiga eebba kugu galladay, garyaqaankii ku dhalay gibilkuugu yaal. Waa dhaanta lagu maamuusay Farxiye Cabdi Moodi oo ku magac dheer Af Turki. Ereyada, laxanka iyo codku waa Abwaan Cabdalla British, muusiga Cabdi Ismaaciil Beelle, codqabashadii Cismaan Juusto. Waa dubis iyo soo saaristii Muraad Production. Waa Abwaan Uroodin ku dhaafaya falqurxoonay Farxiyo inta gabar filka facaa laba sinide adigaa fardheer.
Farxiyo hooy walaal ruux garaad la taho, gibilkahaydiye guhad kuma helo, guula ku gargaar gaaridii naftaay. Farxiyo hooy walaal ruux garaad la taho, gibilkahaydiye guhad kuma helo, guula ku gargaar gaaridii naftaay. Hooyo gaarashala ku gardahaadiso, guula joogsiga eebba kugu galada, gar aqoonkii ku dhala gibil kugu yaal. Hooyo gaarashala ku gardahaadiso, guula joogsiga eebba kugu galada, gar aqoonkii ku dhala gibil kugu yaal. Gibagaabya eegmada ku laba gardad, goobta meeshay degtiya geela lagu dhaqi, guula ileega iyo magamboola ka timid. Gibagaabya eegmada ku laba gardad, goobta meeshay degtiya geela lagu dhaqi, guula ileega iyo magamboola ka timid. Geesiyaalkii ku dhaale garta goonjiiri abad way ku garab taagihiin, gees makaa maran, adna gaariyey nooqo goobaad la gaarin. Geesiyaalkii ku dhaale garta goonjiiri abad way ku garab taagihiin, gees makaa maran, adna gaariyey nooqo goobaad la gaarin. Geesi waayo Farxiyo hadba goobtii gasha, sida madaxda saare looga tuume gurbaan, anna garaarka gaabe guuxa baan kuuga tuume. Geesi waayo Farxiyo hadba goobtii gasha, sida madaxda saare looga tuume gurbaan, anna garaarka gaabi guuxa baan kuugu tuume. Gibagaabya eegmada ku laba gardad, goobta meeshay degtiya geela lagu dhaqi, guula ileega iyo magamboola ka timid. Gibagaabya eegmada ku laba gardad, goobta meeshay degtiya geela lagu dhaqi, guula ileega iyo magamboola ka timid. Gibagaabya eegmada ku laba gardad, goobta meeshay degtiya geela lagu dhaqiyo, guula ileega iyo magamboola ka timid.
Dhammaantiin waa islaama, qof walbo magaca iyo masamka meesha ku jiro ku salaama. Laba bidaar baa soo gashay, ex bidaar leh iyo bidaar leh, hal sac ma la siiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Intaasna kaftana aheed. Gabadhaas xagga fadhiisay wowoles maanaa qaadan wo waxaa la dhahaa dharaa wataaye maya nagaa iskuulaabana ku dhashay iftimooda markay daa soo gashay wiilashay salaamtay. Horta anaga oo sabcin wiilasha maana kalaama alaa ma nimeystid shib iska dhe iftimooda waa saxaabtay wado fiicanaya saa ku soco, ma fahamtid? Aamus adi qof ma raba shibde. Waxaan leeyahay walaashay qaali Farxiyo, safar salaama. Intaasna kaftanay ahaayeen. Adoo nabada Ilaahay hawgiyo insha Allah. Waxaa waa adoo nabada noo soo laabo. Hay, dhammaantiin waxaa leeyahay islaam.
Dhammaantiin ani mikrofoonka misku fiicnin, waxaa sheegaya ma ogola, waxaa dhaha mataqaaniin wixii dhiilaa horaa loo dhahay. Marka qof walba wuxuu dhawayaa Haaf Turki, abbaayo, walaashey, laakiin ani waalid ay tahay. Marka waxaa leeyahay wareertay safar salaam, safar salaam, soo noqo adoo nabad, hana iloobin meesha aan oo tegine yaasaanoo shida meesha haddaan iga tagtid. Marka waxaa leenahay safar salaam, insha Allah safarkaaga safar kheyr badan Ilaaha ka dhigo.
Waani salaam dhammaan asxaabta quruxda badan ee halkan fadhida. Waxaa ujeedaa wiilal qurux badan oo meeshan fadhiya. Waxaa safar salaam leh walaashay Haaf Turki. Waxaa ku leeyahay kuwa xiisi doonaa, soo noqo annago nabad insha Allah.
Awal waa salaamantihiin. Wiilka mardhow oo guursada aqoon inta cadowga igu eh waa salaama oo ii diidan anina gabar ii dhalato mustaqbalka. Alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay. Waxaan halkan ka salaamayaa wejiyadan quruxda badan, gabdhaha iyo wiilasha. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaamaya asxaabteeda khaaska social media tiimkayga. Waa salaamantihiin sababtoo ah TikToka halganaa ku jirnaa, sheeke sheeke iyo baashaal. Haaf Turki iyo Jakarta. Haaf Turki waa saaxiibadeeda qaaliga ah waaye, marna walaashayda ah waaye. Laba boosoo weyn aan iska haysanaa, walaashayda aan ku faano, marna waa saaxiibadeyda, wax walba aan isku sheegno. Waxaan ku faraxsanahay Ilaahay inuu igaga dhigay gabadh walaashayda oo saaxiibteyda ah. Caawana siduu Xasan Zubayr sheegay, waan ka xumahay inay safarto, laakiin lama huraan waddankay kusoo laaban doontaa. Ilaahay meesha u socoto kheyr ha oga dhigo. Waan jeclahay walaashayda, asxaabteyda kalena waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, habeen qurux badan.
Meeshaan ani waxaan indhaha caawa iskaabulada isku arkayso, laakiin dadaa indhaha naga mudmudeeyey waayo. Aan aad wareeda saacadahan oo kalena, saacadahan inaa meelaha rorogtiin laydinkuguma talagelina aabuyiisanina.
Horta waa salaama dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo walaashay Haaf Turki baabayadeeda. Waxaan ku leeyahay Haaf Turki abayo, safar salaamo, nabad ku tag, meel laa jecel Allah kaga dhigo. Salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay marti sharafta quruxda badan oo meeshaan kasoo qayb gashay. Sidoo kale waxaa kal ilaab u salaama walaashay qaali ah Af Turki. Waxaa ku leeyahay walaal qaali, safar salaama. Kule waxaa waaye waa iga sii horeysa, iska daba imaanayna haddii Alla idmo. Marka waxaa ku leeyahay insha Allah Nairobi Ilaahay nabad ha kugu geeyo, Ilaahayna ha kugu nabad yeelo. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa uga soo qayb gasheen.
Aad iyo aad waa idin salaama dhammaantiina. Asxaabta quruxda badan halkan wada fadhiso, gabdho, wiilal oo intooda badan hadda social mediaha dadka ugu magacsaday magaalada Muqdisho. Horta caawa aad ay farxad igu tahay hal habeen inaa si surprise ah oo kula kulmay dadka ugu caansan magaalada Muqdisho. Dhammaantiin waa idin salaama. Macnaha sacbiska ma soo cunteen? Aad iyo aad hal iyo laba maraba inaa idin kala qaado. Dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa. Mideeda kaleeto, xaflad aad u qurux badan ee iskugu keentay halahaanoo qofood walaasheena Haaf Turki. Wax fudud maahan in dad kala duwan aa hal meel iskugu keentid isla hal waqti. Intaas ku imaaday waxay ka dhigan tahay macnaha in adiga ixtiraam gooniya ay ku hayaan. Marka aad ugu mahadsantihiin imaatinkiina. Haaf Turki waxaa u maleynayaa Kenya markaa u tagtid inaad magaca bedelid aa ka dhigid Haaf Keyo.
Si kastay ahaataba, waa mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa hortiina joogo. Waxaaba isleeyahay caawa ama duubataa video dhahayo hal habeenaa kula kulmay dhammaan dadka uga caansan magaalada Muqdisho. Aad idin salaam, bye.
Shaki aa ugu galay inaan Soomaali ahayn kalaaba shaki iga galo. Hindi ugu bilaabo wallah. War waayahay, aadaa idin salaamay. Wallahi laguma kala maqno meeshan barbaar ya dadkii magaalada u shidneed oo dhan baa isugu imaadeen. Horta Haaf Turkey waa baxa, anigu waana dhibay, laakiin waxaan ku leenahay baa macaan Ilaahay ku sama geeyo adoo nabada waxaa hamiisa khayran Allah kula kulmiyo. Ma dhinna marka odaga haddii u duceeyo maba dhinna, hawsha waa isku dhamaad. Niyo meeshaan ani waxaan indhaha caawa iskaabulada isku arkaysa, laakiin dadaa indhaha naga mudmudeeyey waayo. Aan aad reeda saacadahan oo kale ina saacadahan inaa meelaha rororogtiin laydinkuguma talagelina aabuyiisanina. Aada idin salaamayaa. Naga tag. War waa idin salaamayaa. Qof walbo waxaan leeyahay ay saana la isaga warhaayo, saana la isaga warhaayo xaflad. Laakiin aniga Kaaraanaan deganaha hadda cawada 5 saac 6 saacna mooto waa la joojaa xaatalaa marka ma dhawo abuyuusa u arkaaba ama jifis yaysi wa ma ahli dhashe. War waa idin salaamay, waa mahadsantihiin ay.
Meeshaan safar salaam waxaa ka leeyahay walaasheen Farxiyo Hafturki. Waxaa ku leenahay safar salaama. Hedha miirisa, maxaa leedahay?
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waxaan igu salaamay mansab iyo maqaarkiina.
Maqaarka miya mise maqaamkiina waa?
Mideeda kaleeto, hawr ama hawo, waxaa ku leenahay safar salaamo, si nabadaa kusoo noqo dalkaaga. Waa daymaweysana jannada deekaa waa naartaa ku jirta.
Walaashay qaali, waxaan ku leeyahay safar salaama. Waxaan ku leeyahay nabad ku tag meeshaanti. Waxaan ku sugaynaa adigoo nabad ah. Dalkaaga kuubaa, dadkaaga kuubaa, annaga dhanbaa kuubaa, ma fahanti? Safar salaama, walaal qaali.
Ninkaas masarcaada dad badan waa waxay leeyihiin sixrool waaye iyo waxyaabo kale, laakiin waa tricks waxyaabo la isticmaalo waaye. Toddoba barnaamij oo turub ku saabsan oo mar dhow idiin soo baahi doona waxaad ka daawan doontaan Business Connect TV. Sidoo kale waxyaabo kaloo fara badan oo aadan aamini karin ayuu idiin sameynayaa Maahir. Insha Allah mar dhow social media ayaad ku daawan doontaan.
Aad waa mahadsantihiin, aadaan idin jeclaa dhammaantiin sida quruxda badan ee aad noo soo ajiibteen, aad nooga soo qayb gasheen. Runtii dhammaanteen waxaan nahay famil, walaalo, asxaab, markastana isku dhow, isjecel. Caawa halkaan aan ku harto dadkii dhihi jiray dadka social mediaha way isneceb yihiin, khaasatan kuwa Muqdisho, isma wacaan, isma hamiiliyaan. Caawa halkaan ay been ku noqotay. Dhammaanteen waxaan nahay dad isjecel, walaalo ah oo mid mid isu garab istaagan. Okay, markii intaas laga soo tago, halkan waxaan fariin kaga dirnay dhammaan shacabka reer Nairobi, khaasatan dhalinyarada social mediaha ee magaalada Nairobi. Runtii fariintan waxay idinkaga timid magaalada Muqdisho. Waxaa naga soo tagay qof qiimo badan, qof qaali ah, qof karti iyo dulqaad iyo adkeysi iska leh aa naga soo tagtay, waxayna soo aaday xaggii. Marka waxaa rabnaa in halkan caawa fariintan aad qaadataan, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan la mid ah inaan ka aragno oo soo dhaweynteeda ah magaalada Nairobi. Runtii annaga waxaan nahay tiim qof markuu noo imaanayo, annaga reer Muqdisho haddaan nahay, waa aragtaan saan ugu istaagno, saan ku soo dhaweyno. Ayagana reer Nairobi sidoo kale muuqaal noocan oo kale ah ayaan ka rabnaa in halkaas uu ka soo baxo. Farxiye Cabdimuudey, Farxiye Cabdireediyo anaa u aqaano, laakiin adiga waxaa u taqaanin oo keliya Haaf Turki. Runtii dad fara badan oo Soomaaliyeed oo nagu xiran oo na daawado waxay aaminsan yihiin ama u maleeyaan waxyaabaha social media laga arkayo inay tahay dad isneceb.
Haddaan usoo tusaale qaato, waxaa jiray muuqaal u dambeeyey aniga iyo walaalkay Jakarta iyo walaalkay Yaxay, hadda aad ka arkaysaan muuqaal yar oo aan sameynay. Farxiyo waa kasoo hadashay muuqaalkaas. Runtii dad badan oo social media daawada waxay u arkeen Farxiyo inay xanaaqsaneed, laakiin Farxiyo ma aysan xanaaqsaneen. Muuqaal kale bis aa la idiin jilaa. Jakarta waa kanaa, saddexdeena waa soconay. Horta anaga xitaa banaankeena u samaysmaan ogeyn. Anaga isku waxaan dhahay, Farxiisaan ugu weyne, maxaa dhacay? War Farxiyaa ka xanaajay Jakarta iyada xitaa muu cabsaan ka cabsanayo Jakarta. Jakarta waxaan dhahay, Farxiya maxaa ku dhacay? Macduur wallah wax kale ima dhig, anima iweydiin oo Farxiya maxaa ku dhacday ii dhow. Marka waxaas waxay ahayd wax iska baashaale. Yaxay halkaas ugu joogaa. Marka anaga waxaan dad isjecel.
Waxay dhahday muuqaalka horta, waxay tidhi kaas dhirirka badan maa idinka aqli badan jiro oo TikToka iyo Instagramka igala soo hadlo. Waxaa lahay, Farxiyo, Farxiyo Soomaali, gabar haaf Turki, gabar wanaagsan waaye, maxaa usoo jafteen? Maxaa waaye barnaamijkan iyo jawaabahan dadka? Yacni ma oga anaga inaan saaxiibanahay, walaalanahay, laakiin ayada barankii nagu samays neerfo neerfo. Walaa ummadda Ilaahay waa ka joogi weyno. Walaa Yaxya Hantarna wuxuu dhahay, hadda beledka hal isbuuca joogaaye, gabadha maxaa looga maxay iga rabtaa u dhahay.
Marka aniga waxaan istaaba yahay hunta, yahay hunta adiga ya. Marka waxaa la kala jecel insha Allahu tacaala. Halka waxaan igu mahadcelinaa business partnerka oo runtii ah walaal beel inta badan garab taagan, garab taagan social media, maanta waxaa hadday noqoto, soo dhaweyn hadday noqoto, sii dhaweyn hadday noqoto, business partnerkii waxaan idin leeyahay halkaas ahaa howsha. Runtii farxadeedu lama soo koobi karo. Aniga hadda caadi ah, laakiin waxaa iga daran tahay maalinta berito aad roobka markaan diyaarad saarayo. Hadda aad u faraxsanahay wax ma ogid, laakiin weli insha Allahu tacaala waxaa idiin doonaa Ilaahay in qalbiga uu qaboojiyo. Runtii qof qiimo badnaa baxaayo Farxiyo. Runtii hortaas noo ahayd maanta social media haddii la dhaho dee qof ugu qiimaha badan oo ugu akhlaaqda wanaagsan oo ugu kartida badan aan dhihi karnaa insha Allahu tacaala. Ana waxaa waaye Muqdisho boorsooyinkii waa kasoo qaadanaa yaa wada waxba jooga maaha. Markaa la idin jeclaa dhammaantiin. Sidoo kale halkan waxaa rabnaa ku xuso Ustaadeen boqorada KGS, boqorada Koonfur Galbeed. Runtii waxaa waaye dee Koonfur Galbeed dhanay matalay. Marka xafladan Bakaari gudkiina safray isku diyaariyeysaa sideedda iyo soo baxa. Marka waxaan ku boogsinaa kaa hadal runtii hadal waxaa waa isku fiicnay, laakiin aniga wakiilatay waxay dhahay Farxiyo macsalaama. Sidoo kale waxaan geeska fadhiistayo Father Brando. Runtii aniga Father Brando badankiina waxay ka arkaa social media, laakiin inta social media isticmaasha waa qof ugu qalbiga wanaagsan. Ha ku taqaano ama yuusan ku aqoonin, si waxay ku ixtiraamaysaa sida qof biniaadamka inta loo ixtiraamo. Dad badan maanta waxaa jira social mediaha markii laga arkaayo qaabyo hor fadhiya qof wanaagsan ah, laakiin markii la gudagalo runtii aanan loo malayn karin qofkii la filayo. Insha Allahu tacaala ayaga waxaa rajay doonaa isku duubnida inay ku dayi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Un caawa halkaas waxaa ku hartay reer Muqdisho isma raba, reer Muqdisho isma jecla, reer Muqdisho isma walaashadaan. Nin culusaa noogu weyn, Ismaaciil Xaaji ugu weyn, dhammaanteen caawa waa faraxsannahay. Marka Farxiyo waxaa ku leeyahay safar salaama insha Allahu tacaala. Farxiyo ma qanacsan tahay? Farxiyo ma qanacsan tahay? Sidoo kale halkaa runtii waxaa fadhiyo Samiir Daacad. Runtii aniga Samiir Daacad un waxaa u taqaaniin inuu fanaan yahay. Ninkan Samiir ah runtii waa inta ku yahay, waa inta dhan waa nagaweyna Samiir. Xilliga uu heesayo waxaan xusuustaa hees oo hadda ku jirto, dhaaxa warwaraye rafaadkii dhibkaan maray, ka dhammaan ka dhammaan qalbigo nasiibkaadan iilay. Waa heesta keliya aan aqaano, waa heesta keliya ama kaamiriirismu aaduuro oo foolxumo badan oo xaadaro badan, mana la kala kasayn xitaa aniga, asiga iyo Xasanto. Runtii magaalada meel dheer aan keenay, runtii jawi rafaad badanaa soo duubnay. Hadda dadaa iPhone oo kale waxay isleeyihiin khatar aan caanaan nahay, iPhone kora waxa soo duubay. Markaan idin jeclaa dhammaantiin, Samir Daacad iyo welcome. Ani heestaasaa la ogtahay, heestaas inaa adduunka u jeclahay, heesahaan iyadaa jeclahay. Marka wax heestaas xitaa taariikhda ee leedahay kaamirada ingiriis ay tahay ma dhacdo.
Wallaahi billahi kaamiladii dadka noo dhacay. Marka aadan u faraxsanaa caawa halkan joogo. Samiir iyo welcome. Intaa samaysan waxaan rabaa inaa Faadimada waqtigeeda buraanburayso ama waxaa jeclahay markay hadalka jeedinayso waa dhiirigeliso runtii, si markii loo ogan gabdhihii badnaa oo social media oo ooyi jiray casharadooda qaateen maanta gabadha ooyinaysa marka soo dhawow.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay lejan. Bismillahi raxmaan raxiim. Inaan ku bato ma jeclayn, laakiinse waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto insha Allah. Annagu ma naqaano khudbo socoto sawiro la galaayo, waa caanka Soomaaliya ugaarta kaasi waa hadal ma qariyo, raalle ahaada. Waxaan rabay inaan ka hadlo saddex masalo. Saddexda masalo ugu muhiimsanaa raba Ismaaciil Xaaji maslaxaddan inaan uga dhex faa'iidaysto. Waxaan ku arki jiray dhowr sano ka hor, cimri ma ahan, laakiinse waa kartida qofka biniaadanka la soo baxo. Caan markaad maqasho, maxaad ku caanbaxday? Laba siyaabo inaad ku caanbaxdaan qurux badan: dadku inay ku arkaan qofaan isla weynay, dadku inay ku arkaan qof inta badan ha lagu dhaliilo, laakiin dhaliishaadu daniistay aysan noqonin. Waxaan jeclahaa caawa horta kuwa ugu qeyrka badnaa inaan arkay Muqdisho ugu caansanaa, maasha Allah. Nin culus oo gaalada la hadli jirana wuxuu yidhi Kenya maa joogta? Kenya intee ka jooga? Yurub markuu cadaanka soo qabsado Ingiriiska jijibina hal saaca sariirteeda ka qosli jira, ilaa uu ninkaas kutus aa dhihi jira. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, caawa waa ii farxad in dhalinyaro qurux badan oo hadda baraha bulshada aad ugu soo batay inaan arkay, maasha Allah. Kuwa kalena insha Allah waxaan jeclaan lahaa inay isgaarsiin doonaan. Rag badan oo anigu taageerana halkan caawa nagu jeedaa. Wax yar waxaan u malaynaa nidaamkooda Muqdishoa saana diiwaankaanay leeyihiin aan u malaynaa. Annagu markuu qof khudbaynaayo waynu sugnaa, maslaxadda nagala wacdana waa ka muuqanaa, tiyaatarada nagala wacana inta badan waynu deganaasho iyo waxaan muujinaa in meeqaamka meesha loo yimid markaas aan focalka saarno, laakiinse ma saarno justi danteena. Danteena mar kasta ayaan qabsan karnaa, waanan isku duuban tihiin, iguma dhaleecaynayo kala orod. Mar walba oo in daawano waad isla wada joogtaan, maasha Allah. Wax fiyuus lahana dee cilmigooda ku jirtiin, dhalinyaraad tihiin. Fanaanka ayaan siinayaa. Farxiyo waxay tiri iigu mahad celi dadkoo dhan. Caawa hadal ma hayso, aniga ayaa u hadlayo maadaama aan ahay siistarteed ka weyn. Waxay tiri awalan waxaan u mahad celinaya Allah subxaana qaadirka ah, taaniyanna waxaan ku sii celinayaa mahadda Ismaaciil Xaaji oo farxaddayda ayay tiri mar walbo taagnaa, haddana saasay tahay tusaalo u ahaa asaga oo Farxiyo faraynka ugu dhow ama saaxiibka ugu dhow lagula hanto. Kow, maadada saddexaad oo xigto waa dadka caanka oo ka soo qayb galay. Maadada labaad waxaa laga yaabaa dad businessley inay nagu jiraan, sida Abaay Xamdidii tagtoo kale oo anigu aad aan ugu qiimeynayo. Waxaa kaloo halkan ii fadhiyo oo gruubkaas dhan oo u wada jeedaana waxaa laga qabaa laba, inta kale waa gabdhahaygu, waa free. Marka waa wiin barliin, maasha Allah, waa gabdhahaygii. Waxaad lena caawa waa diideen. Waxaan leeyahay iyaguna waa mahadsan yihiin, xalfadaha ma tagaan dadkan, waa dad shaqaysto, ganacsadayaal, waa meelay ka soo muuqdaan, waa meel la geysta oo keliya. Ismaaciilow, dheeshiyaa rabaa aniga habar haa noo dheerhe waa sidaa.
Runtii kulobaadina raacsanaa hees waxaa jirtay oo horta gabdhaha waaga socda ama waa la socda, waa daawada taageerayaal.
Meel Jaabir oo uu ka joogo, Abaabala oo fadhiyo, Ismaaciil Xaaji oo joogo, xasooy ida ah.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta xafladan qurux badan oo ka soo qayb gashay. Maanta sina waa faraxsannahay, sina waa kasoo xanaaq xanaaqna waa jiraa. Walaashay Hafturkii waxaan ku leenahay safar salaama. Carab waxay dhahdaa tuusal bisalaama, ma fahanteen? Inta kalena waa salaamantihiin. Hadal badan, ma fahanteen? Weelma buuxsho maldheeno, waan nii salaamano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad islaama dhammaantiina, qof walba mansabkii maqaanku meesha ku fadhiya ku salaamayaa.
Horta waxaan salaamayaa tiimkayga aadka u quruxda badan oo halkaas fadhiyo, uu Yaxya Hunter ka mid yahay. Waxaa leeyahay walaashay macaan, safar salaama, meel kastoo tagtid jad ku jecel inaad ka heshida kuu rajeynaya insha Allah. Soo marka safar salaama, adinkana waad jeclahay, sacabku sii yahay. Wow.
Dacwo yaraan qabin, laakiin dib aan u dhigana. Meel Jaabir oo uu ka joogo, Abaabala oo fadhiyo, Ismaaciil Xaaji oo joogo, Xasooy ida ah ma yeesheen, ma ogolaateen? Xitaa eedaday kubiritaashaa joogto ka warramo, markaasaa ani da' laygu sheegaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan qof walba ku salaamayaa mansabka oo halkan ku fadhiyo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad badan oo asxaab aan ka nahay miidiyaha, dhalinyaro fara badan oo bulshada wax weyn u hayso dhinacay doonto social mediaha uga jirtee, fanaaniin iyo kuwo miidiyaha isqaab kale ugu jiro iyo marti sharaf kale, inaan hal hool caawa ku kulannay. Waxaan sidoo kaleete aada uga xumahay in walaashay oo aan dadka ugu jeclaa Haaf Turki aan caawa macsalaama dheheyno oo ay naga tegayso. Sababtu waxay tahay qofka aad jeceshahay oo aad ku og tahay gobnimada iyo wanaagga inta badan ma jeclaysanaysid inaad macsalaamayso, laakiin saasay tahay waxaan leenahay waxaan kuu rajaynaynaa safar kheyr qaba. Waddankana lama huraan, maalin un waa loo soo laaban doonaa, laakiin waxaan u rajaynaynaa meel kheyr qabta iyo nolol aad iyo aad u wanaagsan. Aadaan ugu faraxsannahay horumarkeeda iyo tallaabo walba ay qaadayso. Dad badanaa joogo, ma raba in microfonka kusii dharaado. Mar kale si guud aan idiin salaama asxaabta, soo dhawaada idin leeyahay.